Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: wax badan baan halkan ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay duulaan ku tahay Puntland oo ay burburinayso. Hub laga dejiyey magaalada Gaalkacyo oo la qorsheynayay in dhinaca Puntland loo gudbiyo ayaa maleeshiyaad waxay u galeen waddada, kadibna hubkii waxaa dhacay maleeshiyaad kaga faa'iidaystay hubkaasi laga tahriibinayay dhinaca Galmudug loona waday dhinaca Puntland. Ceeb iyo fadeexad weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhexda uga jiraa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka matala Jubbaland iyo Puntland ayaa si toosa u cambaareeyey falka foosha xun ee madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo hubka loo daabulay magaalada ama gudaha Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa eedaynta golaha baarlamanka Jubbaland iyo Puntland. Way caddaatay hadda in Xasan Sheekh Maxamuud uu hurinayo, doonayo dagaal laga dhex abuuro gudaha deegaanada Puntland. Qaniimadan gacanta maleeshiyaadka gashay si loo raadiyey aaday u dhib badan tahay. Waxaadba moodaa hubkii lagu qabsaday Cabud Waaqoo kale inuu noqon doono hubkan. Ma jirto sifo sharci ah oo loo raadin karo hubka ama looga tahriibi karo dhinaca Galmudug loona gudbi karo dhinaca Puntland. Ma jiro wax qiil ah oo arrintaasi salka ku haya islamarkaana ku saabsan hubkan. Haddaba su'aalaha dul hoganaya dhacdadan ayaan dhinac walba ka eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Shacabka reer Puntland maxaa la gudboon duulaankaasi qaawan? Waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan xaaladaas ayaan diiradda saari doonaa. Kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn hore noola joogtayna, mahadsanid. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya hub ayuu ka dejiyey magaalada Gaalkacyo. Hubkaasi waxaa loo waday oo qorshuhu ahaa in Puntland la geliyo si maleeshiyaad Puntland gudihiisa lagu diyaariyey ay qoryahaasi u qaataan, hubkaasi u isticmaalaan, laguna weeraro maamulka Puntland, amniga Puntlandna lagu qalqalgeliyo. Waa duulaan cad oo aan haba yaraatee dowladnimo shaqo ku lahayn. Hubkii la tahriibinayey waxaa ka war helay maleeshiya beeleed ka soo jeeda Galmudug, islamarkaana xogtan la socotay. Gacanta ayay ku dhigeen hubkii dowladdii dhexe ee federaalka dadkii ay u soo xil saartay oo qaarkood ay ku jireen mas-uuliyiin isqarinayay oo Puntland ka tirsan, balse fawdada Puntland lala maagan yahay hoos ka waday. Dhaawacyo ayaa soo gaaray, dhimasho laba qofood ah ayaa la xaqiijiyey oo ciidankii galbinayey hubkaas ee u waday gudaha Puntland. Si nabada ayayna u galbadeen ciidankii ama maleeshiyaadkii hubkaasi bililiqaystay ama boobay ama qaniimaystay. Hubkii gacanta maleeshiyaadku ku jiraa, ceebtii bannaankay u soo baxday, damicii la qarinayey iyo qorshihii la waday oo ay madaxtooyadu abaabulaysana waa fashil. Haddii marka hore lagu yidhi waa warsuuqeed, ma jiro duulaan ee dowladda Xasan Sheekh ay Puntland ku qaadayso, maanta caddayn cad ayaad haysataa, caddayn cad oo ah duulaan lala maaganaa Puntland oo ay ka hortageen dhalinyaro hubaysan oo Galmudug ka soo jeeda. Waayahay, mar hadday xaaladdu bannaanka timid, durbadiiba siyaasiyiinta Puntland dhinaca golaha baarlamanka oo kaashanaya saaxiibadood Jubbaland isla markiiba warqad bay soo saareen. Waxayna ku caddeeyeen warqadaasi in isku daygan foosha xun uu Xasan Sheekh ka dambeeyo, isla markaana ay ka dhiidhinayaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland. Waayahay, mar hadday arrintu bannaanka timid oo ay soo baxday weliba iyadoo caddayn wadata in abaabulkan weerarka Puntland iyo burburinteeda, bulshada reer Puntland hurdada ka toosa. Xasan Sheekh hadda madaxweyne ma ah, waa oday Hawiye ah oo Muqdisho degan. Maamulkiisu muddaxileedku waa ka dhammaaday. Maanta cidda duulaanka lagu yahay waa Puntland, future-ka iyo mustaqbalka dambe ee Puntland waxaa duulaanka lagu yahay waa intaas. Madaxweyne Deni waa siyaasi, shalay waa yimi, waa uu nasiibo u yeeshay, mar labaaduu madaxweyne noqday, waana baxayaa, laakiin waxaa haraya waa magaca 28 sano jirsaday. Sidaa darteed dagaal u diyaar garooba.
Dagaalkaasna waxaa lagu difaacayaa sharafka iyo sumcadda deegaanka iyo amniga sida loo sugi lahaa. Marnaba qiil looma helayo hub dowlad muddaxileedku uu ka dhammaaday tahriibinaysa. Sideedaba dowladii wax ma tahriibiso, haddaynan mandate haysanna waaba kasii daran. Mar haddaad aragtaan dowlad tuuganimo ku gelinaysa meel amni ah hub, waa qalad baaxad leh oo weyn oo aan haba yaraatee meelna aanan loo cugsan, waana dembi weyn, waa dhiiqo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waana fashil maamulkii Muqdisho joogayna. Maleeshiya burcad weerar ah oo weliba doonaysa dhul nabada in ay amni darro ka abuurto. Wax kaloon ku tilmaamo maamulka Xasan Sheekh ma jiro, warkaasna waa cad yahay. Maanta kadibna war suuqeed waaye iyo waxba kama jiraan iyo duulaan Xasan Sheekh uu Puntland ku yahay ma jiro iyo warkaasoo dhan oo isku soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa in reer Puntland ay baraarugi doonaan. Waxaan rajaynayaa maamulka iyo ciidanka iyo shacabka Puntlandba inay u diyaargaroobi doonaan dagaal deegaanka lagu difaacayo. Waxaa laga yaabaa adigoo reer Puntland inaad xoogaa taageersanayn siyaasadda madaxweyne Deni, marka hankaagu ha dhaafo Saciid Cabdulaahi Deni. Eeg, mustaqbalka lala dagaalamayo waa jiritaankii Puntland oo 28 jirsaday. Marka hubkan waa hubkii lagu gumaadi lahaa dadkaaga, adeerka, habaryarta, abtiga, adeerka, wiilkaaga, awoowaha, ayayada. Waxa loo dan leeyahay waa kuwa. Maxay tahay sababta keenaysa bambooyin iyo dabajeexyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan xitaa ay miinooyin ku jiraan in maanta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka tahriibiso dhinaca Galmudug una tahriibiso dhinaca Puntland? Maxaa keeni kara? Waa dulmi cad oo qaawan oo dhulkaaga lagu yahay. Marka qof kastoo reer Puntland u diyaargarooba difaaca deegaankiina. Sidoo kalena reer Puntland waxaan leeyahay, bal u mahad celiya dhalinyarada reer Galmudug ee hubkaasi dhexda u galay, kadibna ka qaniimaystay ama ka bililqaystay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday. Wixii soo kordha hubkaasi iyo xiisadda Gaalkacyana barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood uu tegey, waa ka soo laabtay. Tegitaanka Ra'iisul Wasaare Xamse magaalada Laascaanood waxaan ku soo koobayaa, waa nin nafis doon ah. Meel uu ku nafiso dhul Daarood uu haysto ma jiro oo aan Laascaanood ka ahayn. Inta kale Hawiyu ku dhex jiraa. Waa nin canqaaban waaye. Ra'iisul Wasaare Xamse xabsi kor ka furan uu ku nool yahay. Markuu nafis u baahdo dalka dibaddiisu aadaa, carruurtiisoo Masar degan ayuu tinta usoo xiirxiiraa, halkiisuu isaga soo baashaalaa. Markuu rabo inuu nafis gudaha qaatana, Daarood aan ahayn Dhulbahantaha Laascaanood degan uu nafis ka helaya ma jiro. Horta booqashada Xamsa waa nafis waayo, inta kale xabsiguu ku jiraa, macno gooniya oo ay leedahay ma jiro. Khudbaddiisii xalayaan daawaday. Wuxuu yidhi, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qiimeeya hadalkan. Wuxuu yidhi, idinkoo ah magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood, waa idinku ceeb buu yidhi, isku xishooda inaad dowladda weydiisaan mashaariic, waad ka weyntiin uu yidhi. Mar kalena wuxuu leeyahay, lama gaarin xilligii mashaariicda aad heli laheedeen. Carruurtu markay dhalato waxaa la sugaa intay ka gurguuranayso. Sidaa darteed weli lama gaarin xilligii, 4 sano kadib insha Allah. Waa siduu hadalka u dhigay. Waayahay, goormaa maamul goboleedku uu xuquuq ku yeeshaa dowladda dhexe? Bal inuu beenlow yahay ninkaa dheer Xamse Cabdi Barre, bal arag. Maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo maamulkaasi inuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka, sharciga ayaa qaba maalintaasi xuquuq ayuu leeyahay. Waa daqiiqadda uu madaxweynuhu yidhaahdo maamulkan wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka, waa ansax. Daqiiqadaas wixii ka dambeeya xuquuq ayuu yeelanayaa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, hadalkii Xasan Sheekh Laascaanood dib u daawo. Wuxuu leeyahay, dhegeyse hadalkayga, wuxuu leeyahay maanta kadib Waqooyi Bari maamul goboleedyada dalkay ka tirsanta uu leeyahay. Kow, laga bilaabo maantuu leeyahay Xasan Sheekh, xuquuqdii ay maamulada kale ay lahaayeen Waqooyi Bari waa leedahay. Haddaad intaas ka weydo hadalkii Xasan Sheekh ee Laascaanood uu ka sheegay, waxaan ahay beenlow. Haddaad laakiin ka hesho hadalkaas khudbaddii Xasan Sheekh uu Laascaanood ka jeediyey caleemasaarka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay waa been, waxba kama jiraan.
Sidaa darteed waa madadaalo cidlo ah oo aan waxba ahayn. Aniguna waxaan rajaynayaa in ummadda daawato barnaamijyadeeda mar kastaba ay ogaadaan xaqiiqda iyo wax walba u jira. Wixii ku soo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, xiisadda Gaalkacyo, isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.